Daawadayaal, dhowaan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo saynisku 19-kii bisha koowaad ee 2021 war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ardayda reer Somaliland ay wax ka baranayay maamulka Tigraygu aanay dib ugu laaban ilaa ay aan ogolaanshiyo ka haysan wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxay uga digtay ciddii falkaasi ku kacday inay tallaabo sida ay sheegtay ka qaadayso, islamarkaasina waalidiinta iyo dadka eheladu ah ardayda noqoto waxay u sheegtay inaanay mas-uuliyadda iyadu qaadeen oo ay hore ardayda dalka ugu soo celisay. Haddaba khadka telefoonka waxaa ku jira Dr Bashiir Axmed Xuseen oo qalliinka guud ka barta magaalada Maqale ee caasimadda Tigrayga, jaamacaddaas Maqale ku taala. Doctor Bashiir hadda waxa uu ku sugan yahay, si toosaana khadka uga jiraa magaaladaasi Maqale. May maqlaysaa, doctore?
Walaalo, si fiican ku maqlayaa, Luqmaan.
Doctore, waxaad ku jirtaa ardayda sida telefishinka Bulsha war uu ku helay dib u laabtay, inkastoo ay wasaaraddu sheegtay in hal arday uu dib u laabtay oo keliya, balse adna waxaad ii sheegtay in arday dhowr aad tihiin. Bal ugu horeyn iga waran tirada ardayda aad dib ugu laabteen, sababta iyo waxaad u ogeysiin weydeen wasaaradda waxbarashada Somaliland oo iyadu sheegtay inay markii hore halkaasi idinka soo celisay.
Walaalo, aad baad umahadsan tahay Luqmaan iyo dhammaan howlwadeenada Bulsha TV nala soo xiriiray. Walaalo, waxaan horta u sheegayaa oon dhammaan shacbiga Somaliland iyo dowladda Somaliland ba u sheegayaa in muxuu ahaayey ardayda ay sheegaysa inay noqdeen hal arday inaanu noqonin, inay noqdeen ugu yaraan imanka aanu halkan ku joogno lix dhakhtar oo dhammaan kala wada takhasusaadka kala duwan ee cilmiga caafimaadka ee sare. Waxaa kaloo oo aan waxaan u sheegaynaa markaa dowladda Somaliland iyo dhammaan shacbiga Somalilandba in dowladdu marka ay leedahay hal arday inaan u sheegno inaanan nahay arday imaka, inaanu nahay dhakhaatiir garanaysa wixii muxuu ahaayey riskiga iyo khatarta aanu qaadanayno inaanu ku noqono halkaas. Waxa aanu muxuu ahaayey joognay muddo halkan ugu yaraan 3 sano, 2 sano dhama qaarkeeyo. Waxaanu ahayn dhakhaatiir ka howlgasha waddanka, gaar ahaan waxaanu badankay ka howlgelinay Jaamacadda Hargeysa iyo dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu yaraan ka ugu yar wuxuu waddanka usoo shaqeeyay muddo 5 sano ah. Waxaan nahay dad majuura oo qaangaara oo garanaya caruuraan qaarkayo, caruuray leeyihiin, xaasbay leeyihiin, min yihiin caruur muxuu ahaayey aan garanaynin khatarta aanu qaadanayno iyo halkaan ku soconno waxay tahay. Markii aanu inaanu soo noqono waxa muxuu ahaayey nagu qasbay oo keenay waxay ahayd markaanu baxaynay eanu halkan ka baxaynay anagu muxuu ahay dowladda Somaliland oo nala soo xidhiidhay oo soo baxa tiraahday iyo sida ay noo soo dirtay toona may soo saarin. Annaga markaanu aragnay khatarta iyo inay magaalada noqon karto goob dagaal, u tagnay Qaramada Midoobay, baasaboorradayda ku xaraynay, isla markaana u sheegnay inayna qaado maadaama qaadaysay dadka ajanabiga ah. Qaramada Midoobay baa naga qaaday Maqala, na geysay Addis Ababa. Safaaradda waxaan ugu soo galnay waxa weeyaan waa Addis Ababa. Yaanan haddii aanan been sheegin oon been isaga dhowro, magaalada Samaare Anfarta markaanu marayno ayay nala soo xiriireen iyagoo noo sheegay inay naga bixin doonaan hudheelkaanu degayno. Waxay noo soo direen qadar aada u yar oo lacag ah oo aan dhammaan kafaynaynin, lacag $300 ah. Ugu yaraanna waxaan ahayn dhowr iyo labaatan maxaa ahaye ardayda reer Somaliland ee waqtigaa socday.
Marka macalaa qof baa lacagta laydinku soo diray mise idinkoo dhan baa lacagtaas laydin soo diray?
Si guud, si guud.
Waxaad ii sheegtaa sababta idi celisay iyadoo khatartaasi jirto, dowladdina ay leedahay ma ogin.
Marka aanu waxbaranno waxaana lagu xisaabiyaa practicalka aanu qabano. Imse patient baad aragtay, imse patient baad qashay. Haddii markaa mini class ma soo fadhiisano sida waxbarashada kale oo class nalaguma.
Sababta ii soo koob ee jawaabtaada.
Sababtu markaa waxa weeyaan dowladda Somaliland markii aanu kasoo baxnay meesha waxaanu kala hadalnay inayna suuragal ahayn inaanu waqti badan sii maqnaano, markaa inay nagala qeyb nagala hawlgasho weliba safaaradda Somaliland. Waxaanu kala inay nagala hawlgasho inay naga soo bedesho aanu waxbarashada ka wadano Addis Ababa iyo meelaha kale muxuu ahay ku yaala Ethiopia. Wiil safaaraddu si cad bay noo tiri anu arrinkaa waxba kama qaban karno. Mar iminkana waxaa nala soo xidhiidhay jaamacaddii oo noo sheegtay inaanu muddo bil ah kusoo noqono oo ah 3 ku eg 27-ka bishan January.
Saasaan kusoo noqonay. Imanka lix arday, lix dhakhtar baan halkan ku joognaa, intii kalena way soo socotaa.
Maamulka Tigrayga iyo dowladda federaalka uu dagaal dhex maray, weli Tigrayga baa laga qabanayaa. Dowladda waxay leedahay amnigu ma sugnaa, annagu ma damaanad qaadan karno. Waalidiintiin iyo ehladiini halkan joogtay miyaanay werwer ku abuureyn marka la yidhaahdo ubadkiina waxay ku noqdeen halkii oo aan weli nabaddeeda la hubin, sidoo kale dowladdu tidhaahdo amnigooda annagu ma damaanad qaadi karno, iyo iyagaba halka ay ku noqdeen? Taasi miyaana idiin muuqan idinka?
Walaal, aad baad umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Markii aanu imanaynay maanan soo dhuuman, waalidiintay baanu soo amba bixiyey, kharashka naga soo bixiyey diyaaradda iyo wax kasta. Iyaga muxuu ahaye way ogaayeen arrinka oo muxuu ahaye qof waalid kastaaba dhakhtarku markaanu soo baxaynay way ogaayeen inaanu halkan imanayno. Sababta anuu soo bareerna, khatarta ugu soo bareerna waxa weeyaan, waad og tahay, waa Luqmaanow iyo dhammaan dadka Somaliland way ka warhayaan systemka caafimaad waddankeenu inuu burbursan yahay. Khatartaasoo dhan waxaan u qaadanaynaa inaanu waddanka kusoo kordhino aqoon, inaanu waddanka systemkiisa caafimaad ee dhulka yaala aynu ka dharagsanahay inaanu kor usoo qaadno. Marka anagu waxaanu dowladda Somaliland ka rajeynay wax gacan qabad iyo inay muxuu ahaayey arrinka iyagaa ka garowdo oo wixii ay noo qaban karto haddii tahay muxuu ahaay inay support, emotional support even inay na siiso ayaanu ka rajaynaynay. Cagajuglaynta iyo hanjabaadda inaga soo dabadaraysana inaga dayso. Annaga dhakhaatiirtana lamidka nala shaqeeya, sida Suudaniiska le, Suudaaniyiinta le, Kenyaanka le, halkana Maqale nala jooga, way joogaan imakaba. Dowladoodu bil walba xataa mishaar bay soo dirtaa. Annaga muddo 30 sano ku dhow baan waxbaranaynay Somaliland, wax alla waxaanu ka hayno iyo dowladnimada Somalilandna ma jirto. Dad qofka nin kastaba familigiisa iyo dhakhtar kastaba familigiisa ayaa caawinaya oo soo diraya bishii wuxuu ku nool yahay iyo wuxuu ku shaqaynayo. Annagoo dhibtaa qabna inay dowladdu noogu dirto hanjabaad iyo inay naga dhigto inama yarar oon waxba garanaynin oo aan khatarta iyo waxba caqab ku filan aan lahayn, runtii waxaan qabaa nasiib darro. Dowladdeena Somaliland iyo madaxweynaha ugu hadduu ugu horreeyana waxaan u sheegayaa, anagu madaxweynuhu waqtigii 80-aadkii iyo 90-aadkii, horaantii 90-aadkii wuxuu u bareeray oo uu dadkiisii iyo familigiisii iyo shaqooyinkiisiiba ugu tegay waa inuu Somaliland xoreey ahayd. Annagu waxaanu maanta Maqallo u nimid oo aanu khatartaa usoo bareernay inaanu systemka caafimaad ee Somaliland wax ka qabano. Waxaanu rajeynay in liiska mujaahidiinta lagu daro, naloo qabto, muxuu ahay, nala at least nala aqoonsado inaan nahay dad waddankooda usoo halgamaya.
Waxaad ii sheegtay, Doctor Bashiirow, in wasaaradda waxbarashada ee Somaliland aad la hadasheen oo ku tirahdeen noo soo wareejiyay, iyadana waxay sheegteen dib u noqoshadiina iyo warkiina inaan ogeyn. Xaggee wax iska khilaafsan yihiin?
Exactly, lamaanan toos lamaanan hadal wasaaradda. Cid aan arrinkan kala hadalnay waxay ahayd safaaradda Somaliland ee ay ku leedahay ee Addis Ababa. Kuwaas arrinkaas ayaanu kala hadalnay, iyagaa inoo sheegay arrinkaa inaanay iyagu waxba ka qaban karin. Warqaday noo qoreen ah ardaygan waa arday Somaliland, waa dhakhtar Somaliland oo ka yimid Maqale, caawiya. Waan isku daynay annaga lafteeda inaanu u tagno jaamacadaha Addis Ababa iyo dhakhtarada hosbitaalada ku yaala Addis Ababa, lakin waxay noo sheegeen inaanay na aqbalaynin. Wasiirka waanu isku dayna inaanu la kulanno, laakiin wuu maqnaa maalmahaas. Waxaan la kulanay agaasimaha guud. Agaasimaha guudna wuxuu yihi arrinkaa waxaan ku celinayaa oon kala hadlayaa safaaradda Somaliland ee Addis Ababa. Safaaradduna waa tii aan ogeyn aanu ka nimid. Iban waxaan isku daynay inaanu madaxweynaha, haddii suuragal noo tahay, inaanu la kulanno, laakiin taasina inoo suurageli weyday. Iminkana deadlinekii baa naga soo gaadhay. Haddii deadlineka aanan ku iman lahayn, muddo sanada ayaanu khasaarayna oo muxuu ahaayey naga lumaya. Arrintan waxay khuseysay inay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka howlgalaan oo arrinkaas kala hadlaan dhigooda Ethiopia, isla markaana u sheegaan arday in dhakhaatiirtoodaas iyo ardaydoodaas aanay halkaas ammaan ku helaynin ee loo soo wareejiyo. Hadday taa samayn lahaayeen waa loo soo wareejin lahaa, laakiin arrinkaas dowladda way ka gaabisay. Aniguna way qasab bay nagu noqotay si aanan u lumeynin fursaddaas inaan noqono.
Wasaaraddu waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso ciddii noqota arrintiina waxbarasho ee aad halkaa u joogtaan. Tallaabada ay wasaaraddu sheegtay dhaawac ma gaadhsiin kartaan inaad waxbarashadiina dhammaystirataan? Se maxaad odhan kartaa tallaabadaas way idinku saameyn kartaa oo saameyn intee leeg bay soo gaadhsiin kartaa baad filan kartaa?
Wallahi dee maan horta maanan fahmin tallaabada naga qaadaysa dawladdu, manayna sheegin.
Anagu imanka ugu yaraan halkan lix dhakhtar baan ku joognaa Somaliland, laakiin dhakhaatiir baa ku harsan wadankii. Laga yaaba inay ardayda inay dhakhaatiirta ka joojiso inay waxbarashadooda inay waxbarashadooda u yimaadaan. Taasaa dhibaato ku keenaysa. Dee dhakhaatiirtaasna wuu ku socdaa, muxuu ahaye, waqtiguu ku socdaa. Waxa haray keliya ta hal week. Wiigaa wixii ka dambeeya waa, muxuu ahaye, punishment ayaa ku dhacaya in ugu yaraan sanad dib loo celiyo haddii aan jaamacadda lagaba saarinba, waa in fursaddaa laga kansalin. Marka dowladdu waa inay arrinkaas inay aada uga fiirsataan rajaynaynaa, oo aanay fursadaas iyo muxuu ahaye dee deeqdaa waxbarasho ee waddanka la siiyey ee kaabayaashiisa lagu soo kabayo waa capacity building wey Jaamacadda Hargeysa la siiyey.
Dr Bashiir Axmed Xuseen oo khadka telefoonka igu warramay isagoo Maqalla jooga, kana mid a ardayda reer Somaliland halkaa dib ugu laabtay. Waad mahadsantahay, doctor, waraysigaadna siisay.
Aad aad baad umahadsantihin dhamaantiin, aad baad umahadsantihin dhamaantiin, aad baad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.